Halkan waxaanu maanta isugu nimi shir jaraa'id inaanu ku qabanno. Shirkigaga jaraa'idna wuxuu daaran yahay laydhka xaafadda labadan degmeed, degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey, xaafadda koonfurta Hargeysa weeye. Laydhkeedii oo koota laga dhigay oo jiin quri nin quri koota looga dhigay. Baryahan dambaba waxaa jirtay laydh xumaa jirtay xaafadda, xilligu doonana uu baktiyey, xilligu doonana waa la shidayey. Taa kasakow qaalinimadooda iyo waxay doonaan ay ku soo qoranayeen, waxaaba ku soo korodhay inuu xilligu doono iska baktay, xilliga doonana ay shidaan, inay noqdaan jinno daalay oo ninku markuu doono shido, markuu doonana uu hagaajisanayo ayaynay noqotay. Waxaanu dib ka ogaanay inaan xaafaddu ay koota in lagu xidhay, inuaan laydh kale jirin, laydhkaa Sunpower laydhaa mooyaane laydh kaleba inaan xaafadda ku jirin. Markaanu xoogaa xaafadda u noqonnay ee aanu xoogo badan iyo aanu waraysanay, waxaanu ogaanay in xaafadda loo diiday laydh kaleba oo xaafaddiiba inuu soo galo inaan la aragba. Taasina waxa weeye dee mid la arkay iyo mid la maqlay midna maaha. Waxaanu baaq qaaban iyo baaq dheerba u jeedinaynaa xukuumadda Somaliland baan u jeedinaynaa, marka hore madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland baan u jeedinaynaa, waxaanu leenahay wasiiradaan u jeedinaynaa dee xaafad amba bulsho waa bixisa lacag bixisa oo laydhkeedii amba dee bulshada dee ganacsiga ka ilaa laydhku waa ganacsiye, in ma garanaysaa ee jeebadooda nin kale koota loo siiyo, dee waxaan la aragoo la maqal weeye. Waxaanu arrintaana waxaanu baaq u diraynaa wasiirka korontada ayaanu u diraynaa. Waxaanu leenahay arrintaasi hadday jirto, ha laga noqdaanu leenahay.
Waxaanu kaga cabanaynaa shirkadda korontada ee la yidhaahdo Sunpower oo xaafadda koota ku qabsatay, ood moodaba xaafadda inay iyadu macaa baawarkii dowladda haysato, shirkadda kale sabalay keenta ama istidhaahdo xaafaddaa dab ka shid, markaba waa la laalaabayaa wixii ay sidatay. Dhibaatada kale dhacday waxa weeyaan iyadoo shirkadii kale sidaa loogu xidhxidhayo, haddana nooma hayso dab nagu filan. Xaafaddu habeen walba iyo maalin walba way leydhlaaday. Dhibaatada intaa leeg baa xaafadda ka haysata. Dhibaatadaa shirkaddaa cid koota noogu xidhay oo guryahayaga iyo deegaankayaga ka iibisay ma garanayno. Cabashadaasi waxa weeyaan xaafadda Axmed Dhagax, degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey iyo dhammaan koonfurta Hargeysa oo dhan bay haysataa shirkadda. Wasiirka tamarta iyo macdanta waxaanu leenahay, waanu garanaynaa maareeyihii hore ee Sunpower buu ahaa. Suurtagal maaha inaad maantood wasiir tahay awooddii Sunpower aad ugu shaqayn jirtay maantana ugu shaqayso, mana aqbalayno. Waxaanu sheegaynaa wasiir, xaafaddu way madax bannaantay. Dhammaan shirkadahan ganacsiga ee la xidhxidhaya markay laba kaabadood ka taagaan oo sabalay lagu jiidayo, wasiir, arrintaasi arrinkaa suurtogelaysa maaha. Madaxweynaha qarankaanu baaqaa gaadhsiinaynaa. Dhibaatada korontada naga haysata xaafaddu waxaa haysatay biyola'aan hore oo aan xaafadaha kale la qabin oo koonfurta Hargeysa ay ka ooman tahay. Haddii biyola'aantii laydhkii oo koota ah loogu daro, xaafadda way kacaysaa, bulshadeenna dee way iska hor imanaysaa. Si nabadgelyo iyo deganaanshiya loo helo oo ammaan darrada xaafadda ay ku hayso shirkaddaasi waa in la naga daaya.
Halkan maanta waxaa isugu yimid caaqiladii iyo odayaashii xaafadda dhammaantood. Waxaa laga hadlayaana waxa weeyaan waxa ay caaqiladii horeba sheegeen oo biyaha iyo waxbarashada iyo laydhka. Laydhku sidaa laydiin sheegayba xaafadaha kale wuu buuxaa, kootana kuma xidhna, laakiin xaafadda iyada waxaa la iska daba wareegaya oo daaha dabadiisa weli ku jira dee inay qoladaa keliya haysato, oo maanta haddii leydhkaa lagaa gooyo meel kale oo aad u socotaa ma jirto. Sababtaasaa haddaba la isweydiinayaa. Xaafadahan indhabirta oo kale wuxuu ka qaadaa dee waa shan, waa half dollar wey, ama 500 oo shilin oo Somalilaana. Gaafane sidaa iyo si leeg. Somtel, Telesom sidaa iyo si leeg. Xaafadda iyadana waxa lagu qaada waa ogtihiinoo dee Halka doolar waxba kama dhinna saan jeclahay, maga lagana qaado dee. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, xaafaddii maxaa koota ugu xidhay inay shirkadaha kala yimaadaan? Maxaa sababeeyey? Taasna hawlaheedii waanu daba soconnaa, waananu aragnay. Waxaananu ugu baaqaynaa waxalla wixii laydh gashan karaya, sidaa caqlada hore sheegeen, in meeshii la dejinayana loo hayo laydhkii inaanu diyaar u nahay. Biyahana waxaanu ka codsanaynaa, maalintii uu Riyaal haystay afartii cisho marka la joogo maalin baanu heli jirray, laakiin sida Kulmiya u qabsaday wax biyaa maana arag. Xaafadaha ugu xigana waanu nahay, booyadun baanu isticmaalnaa. Balse dambee soo socotana waan eegi doonaa siday noqoto. Laakiin waxaanu halkan uga caddaynaynaa shirkadaha maalgashiga doonaya, ilan xaafaddu way ballaadhan tahay, in laydhkaa lagu soo weheliyo oo la keeno laydhka. Aad baanu u soo dhawaynaynaa.
Shirkuna wuxuu daaran yahay guud ahaan adeegyada ay haystaan degmooyinka sideedda ah ee magaalada Hargeysa, wixii ka dhiman degmooyinka magaaladu adeegyada ay haystaan ee naga maqan marka uu nahay degmooyinka Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey. Waxaanu si gaara diiradda u saarnay, xog ururin baanu soo samaynay. Xog ururintaa waxaanu si gaara diiradda u saarnay waxbarashada iyo laydhka. Xog ururintan aanu samaynay waxay dabada ku haysaa markii ay isku biireen laydhkii dowladda ee berigii hore ganacsatada laga iibiyey ee Hargeysa Energy iyo laydhkii la odhan jiray Sunpower ee ay midoobeen, ay ku midoobeen magaca Sunpower, inaan degmooyinka Axmed Dhagax iyo Maxamuud Haybe cid la challenge garayso oo dadweynihii ay ka faa'iidaystaan, amaba aniga oo Caaqil Xasan ahoo faarad kule degmada 31-ka Mey, markaan u baahdo in saddex fays oo laydharhkii magaalada ah ay igu wada jiraane maanta marka kaa wax ku dhacaanuu baktiyo ku kale uu ii shaqeeyo, sida aanay uga jirin ayay ujeeddada iyadu daaran tahay. Assessmentka aanu soo samaynay, degmada 26-ka Juun waxaa ka jira saddex shirkadood oo laydh, saddexdaas oo ah Indhabirta, Sunpower iyo Telesom. Degmada Koodbuur waxaa ka jira shan shirkadood oo laydh, shantaasoo kale ah Mansoor, Gaafane, Indhabirta, Sunpower iyo Telesom. Shantaasu si toosa bay uga wada shaqeeyaan. Meheradda u baahataana shanta faysba halkaasay ugu jiraan. Mid walbana wixii saacaddiisu ay soo qorto ayuu bishii bixiyaa. Degmada Gacan Libaax saddex laydh baa ku jira, waa Telesom iyo Sunpower iyo waxa weeyaan Sunpower, Telesom iyo Indhabirta. Degmada Maxamuud Haybe laba shirkadood baa ku jira, waa Telesom iyo shirkaddan la yidhaaha Sunpower. Degmada Maxamed Moogana laba laydh baa ku jira. Degmooyinka Macalin Haaruun waxaa ku jirta laba shirkadood oo Sunpower iyo Telesoma. Axmed Dhagax iyo 31-kii May markaanu soo wada marnay, hal hal xafiisoo Sunpower baa ka furan. Wixii ay adeeg bixin karay awooddoodaana way bixiyaan, laakiin ujeeddada aanu doonaynaa waxa weeye in adeeg intaa ka badani uu yimaado xaafadihii degmooyinkii Maxamuud Haybe iyo 31-kii May oo laga helo adeeg laydh oo awood kasta leh. Waxaanu ugu markaa fariinteedu waxay daaran tahay, waxaanu ugu baaqaynaa mar xukuumadda inay xayiraadda ka qaado extensionkii ama fidintii laydharhka, si dadweynaha degmooyinkan degani ay uga faa'iidaystaan oo laydhkii hore ee meel taagnaayee la kooteeyeyna oo u sii wato, ka cusubina uu yimaado. Qodobka labaad, taa xukuumaddaanu ugu baaqaynaa oo aanu doonaynaa wasiirka macdanta iyo tamartu inuu ka howlgalo, isla markaana codsigaa degmooyinka uu dhaga nuglaado. Qodobka labaadna waxa weeye baaq aanu u dirayna shirkadaha ganacsatada ah ee adeegga laydhka bixiya, kaasoo ah kambani kasta oo laydh waxaanu siinaynaa ka cuqaal ahaan meeluu dego oo uu jinnada dhigto. Waanu soo dhowaynaynaa, waanu la shaqaynaynaa, extensionka aanu dowladda ka codsannayna waanu kala shaqaynaynaa fidintiisa. Sidaa daraaddeed cid kasta oo danaynaysa inay ka ganacsato xaafadaha waa xor degmooyinkani, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Waanaanu kala shaqaynaynaa intii ay doonaan ee danta ay dadku eeganayaan. Waxa weeye hebelintaasuu leydhka ku bixinaya 0.79 baa imika ay kambanigan joogaa uu ka qaadaa. Adarka 0.5 ah dee reer dan buu guuraaye, kaasaa uga jaban cidda macaamiisha ah oo uu eeganaya. Qodobna waxaad mooddaa inuu dulmi yahay oo waxa weeye islaanta ay laambadi u baxdo ee kambanigan iminka joogaa uu yidhi flat rate baan samaynayaa oo $10 baa ugu hooseeya. Dee adeer ka daayo, ha iska xaaraantinimaynna baa un leeno. Hadday 5 soo qorto dollar, shantaa ka qaada, laakiin in qiimo go-an lagu cunaqabateeyo macaamiishii, taasi waxay tilmaamaysaa kooto. Ugu dambeyn waxaan hadalkayga kusoo koobaya fariin aan u deeyo wasiirka waxbarashada. Sidii cuqaashii horeba sheegtay, iskuulle xidhan baa jira oo degmooyinka ku yaalla oo aanay dadweynihii deegaankan u dhashayna ka faa'iidaysan, xukuumadduna sifo kale uga faa'iidaysan, ama cid ajaanibaha lagu wareejiyo ama ha iskaba xidhnaadeen. Iskuulladana waxaanu doonaynaa xukuumaddu inay qorshe cad ka soo saarto oo ardayga yar ee degmo kale iskuul sekondari la'aan ugu tallaabaya kiisiina cid ajaanib ay ku shaqaysanayso. Dee xukuumadda waxaanu leenahay halkaa cadaalad darraa ku jirta qofka.